Bay leeyihiin ma jirta, wuu fadhiyaa, ma jirto, dagaal ma gelayo. Dhulbahantaa tollaayo Faarax Garaada, tollaayo Maxamuud Garaade, tollaayo Cabdi Garaade, tollaa Dhulbahantaw, tollaa Dhulbahantaw, tollaa Dhulbahantaw, tollaa Dhulbahantaw, waa Dhulbahantaw, waa Dhulbahantaw. Kac! War harti ma jiro, war harti ma jiro, war harti ma jiro, war harti ma jiro, harti ma jiro. Tollaay, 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 harti ma jiro.
Waryaa dhiigga u dhaqaaqa, waryaa dhiigga ha la dhaqaajiyo. War meesha ha laga kaco, war meesha ha laga kaco, waran kacno, waran gurmano, war ina kiciya, war hubka inoo soo qaada. Meesha rag inooma joogo, alla rag inooma joogo. Tallaayo, tallaay, rag ma lihin. Way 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 way, rag inooma joogo, rag inooma joogo. Hala kaco, hala kaco, dhiigga ha dhaqaaqiyo, dhiigga hala dhaqaajiyo. Dawladda cunada doonaysa, dawladda doonaysa inay maxay tahay doorasho gasho, ma lihin. Naga kiciya meesha, naga kiciya meesha. La tallaahi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laga kaco meesha, war meesha ha laga kaco, war meesha ha laga kaco, war meesha ha laga kaco. Ina kiciya, ina kiciya, ina kiciya, fadhi ma yaallo. Inoo qabta baabuurta, inoo qabta, inoo qabta baabuurta, baabuurta inoo qabta. Innagaa qoryaha qaadanayno, qoryahan ka soo qaadano nimanka, nimanka qoryaha inoo ka soo qaada. Tollaay oo tollaay, ka kaca meesha, ka kaca. Maanta fadhi inooma yaal. Maantadeennii baa la xasuuqayaa, dadkeennii baa la laynayaa, shacabkeennii baa, magaaladeennii baa la dumiyey. Ka kaca Muuse Handaraab, Muuse Handaraab, Muusow, annagoo naagaabaan ku imanaynaa, annagoo dumara, annagoo dumaraan ku qabanaynaa, annagoo dumaraan ku qabanaynaa. Adkayso fudana cufka.
Allahu akbar baan leenahay. Ragay oo gorgorada xidha, madaxweyne mee, ku-xigeenkii mee? 5 sanuu danay raadinaya, 5 sanuu raadinaya, shan kalaa loogu diraya gobolka Sool. Hadduu soo xidhayo gobolka Sool maanta, Somaliland sidaa hadday kula wareegto, Garow waa ku xigaysaa, waa la isku soo gelayaa, Garow waa ku xigaysaa. Allahu akbar baan leenahay. Raggaa waddada fadhiya Tukaraq oo karaash leh oo camel oo dowladda kale, ragga bannaanka dhaawac meydka dhaawacaya meydka ha loo banneeyo, ha loo banneeyo waddada. War Allahu akbar baan leenahay. Wadaarood mee, hartimeeyey? War danayo shanta sano Garowa hubka aa ku garaacaysaan baan leenahay. War nin meel baa idinka baahana meesha geeyan. Allahu akbar baan leenahay, Allahu akbar baan leenahay. Tollaayay baan leenahay, yaa hartiyay baan leenahay, yaa daarooday.
Toolnimo ma aha inaa Garow xabad laga bilaabo iyadoo Laascaana ka bilaabanay, iyadoo Laascaana ka taagan oo Dhulbahante halkaa ku baaba'ay oo dhiiggoodii daadanayo. Walaalnimo maaha inaa idinku Garowa isku cuntaan. Gudnima idiin tahay. Waxaan idin leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Garoowe, shacabweynaha Hartiba, waxaan leeyahay Dhulbahanta ha loo gurmado. Dhulbahanta waa walaalaheen. Waxaa noo ballana Khaatuma isteedoo dib cagaheeda ugu istaagtaa noo ballana. Ma fahanteen? Waan aaminsanahay ragga Daarood hadday isku taxalluujiyaan inay israacaan inay wax walba guul ka keeni karaan. Dadnimada iyo kartida iyo caqligu ma aha sidaa u dhaqmaysaan iyo sidaa wax u socdaaniin. Ma fahanteen? Wallaahi bilaahi tolaahi, ciil baan la soconaynaa. Haddii kaletana war xiniyaa nugu soo wareejiya, annagaan dagaalamayne. Xiniyaa nugu soo wareejiya, waad iska wadataana, xiniyaa nugu soo wareejiya.
Gobolka Sool oo maanta afarta koona ka hareeraysan oo lagu soo duulay, gobolkii Sool oo lagu soo duulay, in maanta doorasho laysku haysto oo xukun laysku haysto waa mid gunnimo ah oo dadnimo xumo ah oo qarracan iyo qalbi fuqa oo adduunka meel ay ka dhacda aysan jirin. Taas adduunka meelay ka dhacda ma jirin. Waa damiir xumo, waa dadnimo xumo. Qoryaha la haysta ha loo jeediyo dhinaca waqooyi, waddada dheer ha lala qaado, Laascaana ha la difaaco, qof ahaan ha loo difaaco, qabiil ahaan ha loo difaaco, qar ahaan ha loo difaaco. Taasaan codsanayaa, intaasaan anugu codsanayaa. Warkaygu meel dheer ha gaaro, meel dheer baan rabaa inuu gaaro, in Laascaana maanta la difaaco, adagoo laga dulqaado isimada argagixisada lagu sheegayo oo la dhibaataynayo oo hoygoodii lagu soo weeray. Hiil bay idinka baahan yihiin isimada Puntlandow, hoylba hoy waxay idinka baahan yihiin horkiinna inaad qaadataan. Hiil bay idinka baahan yihiin, shacabka uga baahan, ciidankay uga baahan yihiin. Laascaana maanta ha loo gurmado. Wax kale haddaynaan awoodi karin, waa inaynu gawaari aynu inagu dumarkeennu intaynu isku gurno, dee dhagaxinno. Dumarku dhagaxa unbay awoodaan, wax kale ma awoodnee. Dee dhagaxaynu Tukaraq ka bilowno, waa inaynu guumaysku geyno iyo ari cadday. Wax kale ilaa ma awoodi karne.
Anigu tan maanta Garowe ka dhacday ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa gobolka Sool. Waxaan leeyahay beesha Dhulbahante madi ma aha, Daarood bay ka dhasheen, Harti bay ka dhasheen, Gablalax bay ka dhasheen. Ragga Harti iyo Daarood waxaan leeyahay sida loo gelaya Dhulbahante waad u jeedaanin. Gacanna waa doorashada, gacanna waa qoriga, gacanna waa.
Gobolka Sool shantii gobol ee degmadii laguu dhaariyey weeye waxa maanta qaybtooda haystaa. Waxa weeye waa in la kacaa, raggayagu waa inay kacaan. Waxa weeye madaxda ugu sarraysaan la hadlayaa, kuwa waxa weeye barxadda maanta kusoo hoos noqonaya hooyooyinka iyo carruurta. Waxaan leeyahay meel baa idinka baahan xabadda. Haddaanu nahay hooyooyinka gobolka Nugaal, waxaan leenahay naf iyo maal ma reebanayno. Naama reebanaysaan? Naama reebanaysaan? Reeban mayno, reeban mayno. Waxa weeye annaga harti baa nala yidhaahdaa. Muuse waa nin 35 sano hub aruursanayey, dad maataa iyo makasabu shalay xansuuqay. Waxaa ku garab siinaya ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Sheekada isimkii baa ka socota Laascaana. Daaroodow maxaa idinku dhacay? Daaroodow maxaa idinku dhacay? Daaroodow kaca, dhiig isu yeela, kaca. Maarta Dhulbahanta ma aha madi, habra kuma abtirsado, rag buu ku abtirsadaa, rag Daarood la yidhahdo ku abtirsadaa, Kablalax buu ku abtirsadaa. Ninka la yidhahdo Cagjar baan la hadlayaa, Axmed Madoobe baan la hadlayaa, Deni baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay fadhi idiinma yaallo, fadhi idiinma yaallo, fadhi ma yaallo. Waxa weeye waa in meesha laga kaca. Dadka reer Laascaanood waa in garabkooda la istaagaa. Shalay baa la daawaday oo daraad baa la daawaday oo maanta yaa la daawan. War kaca, war diyaar dagaal ma u tihiin? Diyaar dagaal ma u tihiin? Kaca.
Keliya waxa maanta lagu kala badbaadahay nabadda Soomaaliya ay maanta fahmaan, ay wax fahmaan. Muuse Biixina 90 buu hadda sii marayaa, naar buu waxaan ahayn uu shaqaystay ma jiraan. Siciidanina waajibka maanta saaran waxa weeye wixii Ilaahay xaqa uu lahaa oo Ilaahay u imday oo laga rabay uu gudan waayey. Ilaahay cadaabtiisa dadka u ballan qaado ka madgelaya hadduusan maantay dadka racyada u ahaa oo la laynayo waxba ka qaban karin oo faraha ka laabta isaga Axmed Karaash. Dhibaatay maanta farahay bay waxa weeye waa dembi weyn weeye, dembi weyn bay galeen. Laanna maxay qofka racyadiisa iyo caarkiisa haddii loo dhaafo waa dembi weyn weeye. Saaki markii waagu baryey de waxa weeye adduunyada waa iska shida badan tahay. Waxaan ku waabarisanay magaalada Garowe dhibaab ka jirto iyo magaalada Laascaanood dagaal ka bilowday. Marka arrintaas waxaan leeyahay raggii maxalay magaalada xabadaha ka ridayna in loo tacsiyay u baahan yihiin oo waxa weeye wixii hadda ka dambeeya dib looga tashado. Bal waxay asbaabta ay arrintaa u keeneen dad waa jireen doorashaa la diidayay, dee dagaal maba jirinba. Waxa la isku hayay doorashay ahaayeen, dagaal ma jirin. Aan wax dooranay ahayd, haddii lagu doortana waxa suuq weyn wax lagu riday, haddii la waa qofka waa inuu iska tagay ahayd. Magala iyaguna askar bayba ahaayeen oo shaqadoodiiba ma ahayn oo shaqadii amniga dee arrin saamaynaysa ma ahayn. Waxay ahayd wax arrin siyaasiyiin saamanaysa. Nimanka markaa xalay arrintaa sameeyey waxaan leeyahay khalad weyn baa gasheen, laakiin waxa iskaga soo gudi kadhaan maanta idinkoo Laascaanoo taga gelinka dambe baa iskaga soo maaragtay baa arrintaa iskaga gudi kadhaan. Haddii aadna Laascaanoo tagnin oo hashiin halkiina joogtaanna dee dad murtasiqiin oo calooshoodu shaqaystayaalaho waxay sheegahayaan been ka tahayoo inay doorasho la qabto oo dadka masiirkooda hortaagan baa noqonaysaa. Haddii arrintaa saa noqoto, saa ku dhammaato oo saa meesha aad ku tagtaan maanta intaa halka timaadeen, haddaa waxay sheegaysaa wax iska bedeli waayaan. Waa qodobkaas. Qodob kale waxaan rabaa dadka reer Puntland meel kastoo joogaan aan farriin u diro. Maanta saddex waxyaalood baa laynka rabaa: daawaa laynka rabaa, biyaa laynka rabaa, waxaa laynka rabaa gurmud baa laynka rabaa. Waxay dadkaas dulmiga lagu hayo ay walaalihiin oo la laynayo oo waxa lagu leynaya xataa aan la garanayn. Maxaad meeshaan u degan tihiin? Maxaa Ingiriisku idiin gumaystay? Hadduu Ingiriisku idiin gumaystay, maxaad waxaad meeshaad ugu noolaateen baa lagu haystaa, wax kale laguma haysto. Haddii Ingiriisku waa gumaystay, ummadoo dhan buu wada gumaystayba. Haba gumaystee dadkan waa la dagaalameen, ayagu waa ka duwanaayeen ummadda kale, waa iska cayriyeenoo waa iska saareen inta taagtooda, waa la dagaalameen oo dee meel bay uga soo hareen. Maanta marka qofka dhahaya Ingiriis baa dhulkan iska lahaa waa qof dee Ilaahay aan aqoon, islaamnimana aysan meel ka ahayn, Soomaalinimana aysan meel kaga jirin, wuxuu ku shaqaysanana ay xaaraan yihiin, wuxuu ku dagaalamaya ay xaaraan yihiin. Haddii la dilana waa hadur, hadduu wax dilana waa ahlunaar. Labadaasuu mid taagan yahay. Keliya waxa maanta lagu kala badbaadahay nabadda Soomaaliya ay maanta fahmaan, ay wax fahmaan. Muuse Biixina 90 buu hadda sii marayaa, naar buu waxaan ahayn uu shaqaystay ma jiraan. Siciidanina waajibka maanta saaran waxa weeye wixii Ilaahay xaqa uu lahaa oo Ilaahay u imday oo laga rabay uu gudan waayey. Ilaahay cadaabtiisa dadka u ballan qaado ka madgelaya hadduusan maantay dadka racyada u ahaa oo la laynayo waxba ka qaban karin oo faraha ka laabta isaga Axmed Karaash. Dhibaatay maanta farahay bay waxa weeye waa dembi weyn weeye, dembi weyn bay galeen. Laanna maxay qofka racyadiisa iyo caarkiisa haddii loo dhaafo waa dembi weyn weeye, inuu wax ka qabtaa laga rabaa. Marka waxaan leenahay nimankaas hadduu nabad kaga keeni karana inuu dadka kaga cesho, nabad kaga cesho. Hadduu si kale wax uga qaban karana uu dad nafta la qaybsado waa laga rabaa. Anu intaasaan qabaa. Ka culum ahaanna waxaan qabnaa nimanka dadka dulmi in lagu haysto. Ani diinta Islaamka waxay nafaraysaa qofka muuminka inuusan maalkiisa iyo maal naftiisa iyo gurigiisa aan waxba lagu yeeli karin. Qof aana waxba kuu geysanna dee waxa weye muslim waxa la yidhaha muslim aan wax kaa qabin inaad col u muqiiqdaan waxba meesha ma yaallaan. Dadan wax muslim waxba kaa qabin inaad xabad iskala dhacdid dee waaba diinta Islaamka ka soo horjeedaa. Qoryahana hadda qoryaro wax ma taro, xaqiiqada waa lasoo ogaada. Marka xaqiiqada lasoo qor wax ma taro. Qofka Ilaahay ugu talagalaa ku dhimanahaya, inta kalena waa loolanaysa, adiguna naar baa ku gelaysaa, kii dhintana naar buu hore ka gelahaya. Marka waxaan ragga buurta fuulan oo buuraha Laascaano fuushano, walaalayaal, meeshii Ilaahay idinkugu noolayn lahaa taga.
Dadkaana magaaladooda uga durtaga, naftoodana u daayi, maalkoodana u daayi, adinkuna nabadgelyaa helaysaan. Hadday dowladnimo noqosana, dee dowladnimada insha Allah qofka calaf ugu galaaba dowlad saa laguma noqdo, dad dil dadka laguma dilo dowladnimada. Dowladdu waxbay hagaajisaaye, waa hooye. Weligaa inuu dowladdu wax laynaysa oo khayr lama arag. Qadaafi ka soo bilow, Saddam Xuseen ka soo bilow, Bashaar Asad ka soo bilow, siiray taagan yihiin. Marka ugu dambaysa iyaga xabad madaxa looga dhufanaya. Marka waxaan ka baqaya maalinta ugu dambaysa Muuse Biixi, koley balaaya biixigaas ma garanaye, balaaya Allah ku ridee, dadka inuu nafta ka faraha ka qaado. Asalaamu calaykum.